Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastaba aad joogtiin daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan ee warkana caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid xogeedaladeedka arrimaha bulsho ayaa booqashada ay ku mareysay gobolada kusoo gabagabaysay gobolka Tajoora. Ururka Kaab ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageeray ama lagu taageerayo mashruuca guryaha bulsho. Ciidamada isbahaysiga ka dagaalamaya magaalada Mosul ayaa ku dhow inay ka guuleystaan kooxda Daacish.
Daawadayaal, waxaad kula socon doontaan warkeyga caawa qodobadan iyo qodobo kale. Kulan lagaga hadlayo gaadiidka qaada badeecooyinka u kala goosho Jabuuti iyo Addis Ababa iyo howlgallada boorarka ayaa laga soo gebagabeeyey guriga ummadda. Kulankaasi waxaa looga hadlayay dhaqsa u howlgelinta gaadiidka qaada badeecooyinka iyo qalabka kale ee waaweyn. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wadahadalka kulankaasi sidii loo horumarin lahaa dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo isku socodka gaadiidka Jabuuti iyo Itoobiya intaba, taasi oo lagu soo baacsanayo dhaqaalaha awoodle. Shaqaalaha wakaalada u qaabilsan wadooyinka ee Jabuuti ee ADR ayaa sheegay in 8 saacadood in 8dii saacadood bay sajaraan 400 oo siid oo xamuul ah oo u kala baxa Jabuuti, siday ku waramayaan shaqaalaha wakaaladaasi ADR. Waxaana soo gebagabeeyey kulankaasi wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xalab oo ay u joogeen wafdi ka socda wasaaradda ganacsi ee dalka Itoobiya iyo wakiilada laamaha dowladda ee arrintaasi khuseyso. Fadhigaasi wadatashi waxaa sidoo kale u joogay wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan ganacsiga. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xalem oo kulankaasi isagu ka hadlay waxa uu sheegay in kulankani uu la xidhiidho geedi dheer oo shaqo oo qeyb ka ah isdhexgalka Jabuuti iyo Itoobiya. Kadib fadhigaasi wadatashi waxa uu ahaa buri mid aan ugu bogay oo ay ka wada gaadheen talooyin wanaagsan. Waxa uu bogay ku dhaqanka tallaabooyinka ku xusan fadhigan oo aan idinku hambaliyeyna buu yidhi isdhaafsiga aaraadani. Sida aad wada ogtihiin, Jabuuti iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya taariikh soo jireynaya dhaqamo bulsho, kuwaasi oo sii xoojinaya xidhiirkaasi. Isdhexgalka dhaqaale oo ah labada dal ay u baaqayaan waxaa isku xidhaya buuri mashruucyo badan oo ay wadaagaan labada dal. Gaadiidka qaada badeecooyinka ayaa waxa uu yahay dhacdo gaar ah labada dal ee dariska, waxaana dhibaatooyinka howlahaasi ay yihiin kuwo si aad ah loo ilaalinaya, kaasi oo suurtagelinaya buuri in labada dal ay sii xoojiyeen isdhexgalkooga dhaqaale ee gobolka.
Wasiirka waxbarashada qarani tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed, ambasadeer Maxamed Cabdi Afay. Danjire Maxamed Cabdi Cafay oo booqasho shaqo ku jooga dalka ayaa waxay wasiirka ay ka wada hadleen xaalada qaxootiga Soomaaliyeed ee joogta Jabuuti iyo barnaamijyada waxbarasho lagu talagalay caruurta ku sugan xorooyinka qaxootiga ee dalkeena iyo sidii loo horumarin lahaa xaaladooda intaba. Waxaana kulankaasi ugu joogay kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran tobabarka xirfada Cabdulqaadir Xumed, taliyaha farsamo ee wasaaraddaasi Cusmaan Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Jabuuti iyo Qaramada Midoobay. Ergey gaarka Qaramada Midoobay qaxootiga Soomaaliya, ambasadar Maxamed Cabdi Cafaay aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib waxaa horisatan.
Oo ay siiyaan qaxootiyaha wadankan ku nool dhinaca tacliinta, khasuusan qaxootiyaha Soomaaliya ka soo qaxay oo muddo badan ba halkan ku noolaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii arrintaasi loo sii xoojin lahaa, loogana caawin lahaa maaragtay wadanka Jabuuti. Wuxuuna wasiirka inoo sheegay aanan soo dhaweynay runtii, annaga aanan ka qayb qaadan doonaa inay la helo wadatashi u dhexeeya dowladahan qaxootiyaha ku haya regionka oo laga wada tashado si tacliinta, arrinta tacliinta looga wada hadli lahaa, qaxootiyaha tacliin taya leh loo siin lahaa markay laabtaan wadankooda iyagoo wax bartay oo taya leh ay wadankooda ku laaban lahaayeen.
La taliyaha farsame ee wasiirka oo kulankaasi kadib isaguna waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay ujeedooyinka asaasiga ee lagu soo qaaday kulankaasi. Waxa uu sheegay in kulankani si qoto dheer looga wada xaajooday waxbarashada caruurta ku jira xerooyinka qaxootiga, waxaana laisla meel dhigay weli barnaamijyo oon uga gol leenahay in waxbarasho tayo laan u fidino caruurtaasi iyo qaxootiga ee ku sugan dalkeena. Xogey dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan ayaa booqashooyinka ay ku mareysay gobolada kusoo gabagabeysay gobolka Tajoora, waxaana kolkii ay gaadhay halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka faalloonay.
Xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho Marwe Muna Cusmaan Aadan ayaa socdaalka shaqo ee gobolada dalka gudihiisa kusoo gabagabaysay gobolka Tojora. Kolkii ay halkaasi gaadhay waxaa si diiran usoo dhaweeyey prefega gobolka Tojora Cabdilmalik Maxamed Banoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen, xildhibaan Uma Xaamid iyo gudoomiyaha wakaalada ADDS Mahdi. Waxaana intaasi kadib xoogay dowladeedka arrimaha bulsho ay gaadhay rugta maamul goboleedka oo ay kula kulantay haweenka iyagu ka faa'iidaystay lacagaha amaahda ee sanduuqa SEPEG. Kulankaasi ayaa xogay dowladeedka arrimaha bulsho u ahaa fursad ay isku bartaan xubnaha sanduuqa SEPEG iyo sidii ay ula sheekaysan lahayd haweenkaasi, kadibna uga dhagaysan lahayd codsiyadooda. Sidoo kale kulankaasi ayaa ahaa fursad ay xogay dowladeedka arrimaha bulsho ay ku wacyigeliso haweenkaasi ahamiyadda iyo faa'iidada ay xambaarsan tahay lacagta amaahda ee SEPEG. Isla kulankaasi xogay dowladeedka arrimaha bulsho ayaa bulshada uga warantay mashaariicda haatan ay wado wasaaradeedu iyo kuwa u qorshaysan intaba. Waxaana kulankaasi hadallo kala duwan ka jeediyey prefega gobolka Tojora iyo xildhibaan Uma Xaamid oo ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay xogay dowladeedka arrimaha bulsho, kadibna ku booriyey haweenka iyagu ka faa'iidaystay lacagaha amaahda SEPEG in dadaalkuga ay halkaasi kasii wadaan, isla markaana ay horumariyaan sanduuqa SEPEG si saboolnimada looga gudbo. Geestiisa gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa waxa uu isaguna ka waramay doorka xogeynta arrimaha bulsho ay ku leedahay horumarinta gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan nolol maalmeedka bulshooyinka ku nool, waxaana uu uga mahad celiyey mashaariicda kala duwan ee ay gobolka ka fulisay.
Xogay dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan oo iyaduna halkaasi ama kulankaasi ka hadashay waxay ka waramatay dadaalka xogeynta ay madaxa ka tahay oo ay ku jirto horumarinta nolosha dadweynaha, waxayna tirsatay.
Alors, notre visite à
Xogey dowladeedka arrimaha bulsho oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxay sheegtay in socdaalkani ula xidhiidho booqashada xogeynta qaabilsan. Isla booqashada xogey dowladeedka arrimaha bulsho ee gobolka Tojora waxaa wafdiga ay horkacayso xogey dowladeedka arrimaha bulsho Marwe Muna Cusmaan Aadan uu weheliyo agaasimaha guud ee wakaalada ADDS iyo mas-uuliyiinta gobolkuba ay booqasho gaaban kusoo mareen.
Wasaaradda u qaabilsan arrimaha bulshada hawsheedu waxa weeye inay la dagaalanto saboolnimada. Muhiimka u weyn ee lagu garanayo waa taasi. Xukuumaddu waxay dadaalkeegu yahay in la iskaashado marka lala dagaalamayo saboolnimada. Anigu keligay waxba ma qaban karo. Wasaaradda tacliintaan u baahanahay, ka caafimaadkaan u baahanahay, inay wasaaraduhu markaa meel qura wax ku wada qabsadaan ayaa la doonayaa. Xukuumadduna waxay hawshan gashay waa amarku baresidaanku bixiyey Ismaaciil Cumar Geele, uu yidhi shicibka Jabuuti da' kastuu jiro, hooyo, aabbo, dhalinyar, nin walba halkii uu wax ka qabsan karo ha lagu garab galo. Waa amar weeyaan nala siiyey, annaguna amarkii baan tix raacaynaa oon doonaynaa shaqada aan qabanayno inay ka jawaabto amarka uu baresidaanku bixiyey. Mashaariicdaas imika jira, mashaariic kalaa noo biiri doona. Marka halkan waxaan ka jeclaystay inaan idiin sheego waxaa inii soo socda ee gobolka Tajoora usoo socda. Waxaa jirta mashruuc bishii hore aan furnay dhaqaaqiisa. Mashruucaasi wuxuu yahay mashruuca lagu xoojinayo horumarinta gobolada ayaa la yidhaha magaciisa. Marka halkan gobolka Tajoora waxaa kusoo dhacay in dhowr shay laga qabto. Dhowrkaa shay waxay yihiin ina loo sameeyo meel pompiega, qolada dabku ay fadhiisato. Waxaa ku jira in loo dhiso meeshii ariga lagu qalayay. Waxaa ku jirta in la hagaajiyo canalisationka biyaha xaafadaha. Waxaa ku jira in la caawiyo ururo degmada gobolka Tajoora iyo degmadiisaba ka hirgali karaya oo mashaariic soo bandhigan karaya oo lagu garab gali karayo.
Intaasi kadib, xogay dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Mune Cusmaan Aadan ayaa waxay booqasho kormeer ay ku gaadhay laamaha sanduuqa lacagaha amaahda CEPEC, halkaasi oo ay kusoo bandhigtay mashaariicda horumarino ay ku garabgalayso bulshada. Mar kale, Maxamed Abdiraxmaan.
Arrimaha bulsho ee gobolka Tojora waxaa wafdiga ay horkacayso xogay dowladeedka arrimaha bulsho Marwe Muna Cusmaan Aadan uu weheliyo agaasimaha guud ee wakaalada ADDS iyo mas-uuliyiinta gobolkuba ay booqasho gaaban kusoo mareen goobo ganacsi oo ay ka shaqaystaan bulshada gobolka Tojora. Waxaana goobahaasi ganacsi dib u wada hagaajiyey, islamarkaasina kor usoo qaaday wakaalada ADDS, kadibna u suuragelisay in dadkaasi ay lacagaha amaahda CEPEC ay ku furtaan goobahaasi ganacsi. Waxaana intaasi kadib wafdigu uu gaadhay xarunta sanduuqa lacagaha amaahda ee CEPEC ee gobolka Tojora. Kolkii halkaasi gaadheen xogay dowladeedka arrimaha bulsho waxay soo indha indhaysay qeybaha uu ka kooban yahay sanduuqaasi, iyadoo isla kolkaasina la kulantay shaqaalaha halkaasi ka howlgala. Waxaana booqashadaasi kadib ay kulan la yeelatay guddiga maamulka sanduuqa oo dhowr qodob laga wada baarandegay. Waxaana xubnaha maamulkuna ay usoo bandhigeen qaabka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan, iyagoo islamarkaana codsiyadooda usoo tabishay xogay dowladeedka arrimaha bulsho si loo horumarsho sanduuqa CEPEC oo isagu si ballaaran waxtar weyn u leh bulshada rayidka.
Wasiiradda secrétaire d'État Madame Muna Cusmaan Aadan waxay u socotay programka ku saabsan saboolnimada saa loogu bixi lahaa uu madaxweynaheena sanadka 90 1999 inoo furay, heeshad kasta lagu furay. Maanta annakayna la joogtay, si qurux badan baan u dhaweynay, waxyaalo badan baan ka hadalnay. Kolkaa waxaan u mahad celinaynaa had iyo jeer madaxweynaheena arrintan siday haweenku ama ragga ama inamada yarar ee shaqalaan iyo yacni tacliinta intay wax helayaan ay u shaqeeyaan programka noo keenay ayaan mahad u celinaynaa dadka xilli kasta dadka tabaalaysan gacanta qabanaya.
Xogey dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan oo intaasi kadib iyadana wareysi la yeelanay waxa ay sheegtay in xukuumadda ay mar walba taageeradeeda la garab joogto dhammaan ururada bulshada rayidka iyagoo ee qeybta ka ah sanduuqa CEPEC. Mar kale, Maxamed Cabdiraxmaan.
Alors, notre visite à
Xogey dowladeedka arrimaha bulsho oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxay sheegtay in socdaalkani uu la xidhiidho booqashada xogeynta qaabilsan arrimaha bulsho ay kusoo marayso gobolada dalka gudihiisa, taasi oo ay la xidhiidha, bay tidhi, mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu talagalay. Waxaana muuqanay, bay tidhi xogey dowladeedka arrimaha bulsho, dhowr xarumood oo dib cusboonaysiin aanu ku sameynay, taasi oo iyadu la xidhiidha mashaariicda taakulaynta ee ay maalgeliyaan waaxyaha nuuskaashiga la leenahay. Waxaanan soo bandhignay, bay tiri, mashaariicda haatan hawshoodu ay gabagaba soo gaadheen, sida meelmarinta dhismaha xarun loogu talagalay ciidamada dabdemiska, dib u hagaajinta shabakadaha biyaha qaybsha loo sameeyey, meelmarinta saylada adhiga iyo ugu dambeyn meelmarinta sanduuqyo loogu talagalay ururada bulshada reedka si loo horumariyo nolol maalimeedkooga. Waxaanan sidoo kale aanu soo bandhignay, bay tiri, mashaariicda kala duwan ee xogeynta arrimaha bulsho ay ka wado magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa ee ku saabsan taageero u fidinta bulshada, gaar ahaan qoysaska ay hayntoodu hooseyso ee taakulayn u baahan.
À travers les différents groupes qui ont été identifiés dans la stratégie de protection sociale.
Shirka Afrika ee dhaqaalaha Islaamiga ee ah oo ah cadadkiisii shanaad ayaa shalay laga soo gebagabeeyey hoteelka Kempinski. Qabanqaabada shirkaasi Afrika ee dhaqaalaha Islaamiga ayaa waxaa looga gol lahaa xoojinta iyo horumarinta dhaqaalaha Islaamiga ee Jabuuti iyo dhammaan qaaradani Afrika. Hindisahaasi shirkaasi ayaa waxaa iska kaashaday dhammaan mas-uuliyiinta dhaqaalaha Islaamiga ee dalalka Gacanka Carbeed Cadmeed, waxaana qabanqaabadiisa iska lahaa Bangiga Dhexe ee Jabuuti oo ah cadadkiisii shanaad ee kulankani, waxaana uu yahay dalka aqoon u leh dhur dhaqaale oo muhiim ah oo u sahlaysa isdhexgal ganacsi oo gobolka iyo goobta maaliyadda Islaamiga.
Shalay iyo maanta waxaa laga hadlay shirkan Islamic bankingka amba bangiyada Islaamka ku shaqeeya ee Africa oo ay isku dhaafsanayeen wixii khibrada, ayna ka hadlayeen mushkilaadka amba haysta. Marka waxaa saddex shayba ayaa saldhig u ahaa.
Ta ugu horeysa waxay ahayd say bankiga islaamiga ay uga qayb geli lahaayeen horumarinta wadamada Africa, iyagoo xoogga saaraya dhinaca maalgelinta iyo baaci mushtarka. Ka labaad, diyaarinta kaabayaasha dhaqaale, siiba dhinacyada bangiyada, xeerarka. Ta saddexaad oo ah inay la yimaadaan hal abuur ku saabsan serviceka ay siiyaan dadka. Taabaa laga hadlayay, wixii mushkilaadal haysana waa lagala hadlay. Shirku si fiican buu qabsoomay, natiijooyin badan oo ay ka soo baxeen oo ka faa'iidaystay ay faa'iido u ah bangiyada Jabuuti ku shaqeeya islaamka iyo bangiyada Afrikaba.
Shirkaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib booqasho ku gaadhay marsooyinka kala duwan ee dalka. Markii ay gaadheen halkaasi mas-uuliyiintaasi, waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka howlgala ee waxyaha kala duwan ee marsooyinkaasi. Ujeedada booqashadani ayaa ahayd ama ayaa ah xoojinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jabuuti iyo weliba taageerida mashruucyada kaabayaasha dhaqaale ee dalka ka socda. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib u bogay soo dhaweynta diiran ee halkaasi ay kula kulmeen, waxaana ay ku hambaliyeeyeen mas-uuliyiinta Jabuuti dadaalkooga iyo horodhiga horumarka dalka ka socda. Iyadoo ay qayb ka tahay socdaalka shaqo ee dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu uu ku marayo gobolada, dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Doctor Qaasim Cisaaqa Cusmaan ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix, halkaasi uu kala kulmay mas-uuliyiinta gobolkaasi sida brefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuube iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenka gobolkaasi. Dhexdhexaadiyaha ayaa uga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo doorka iyo kaalinta dhexdhexaadiyuhu jamhuuriyaddu uu ku leeyahay xal u helidda cabashooyinka ka kala dhextaagan dadweynaha iyo mas-uuliyiinta. Intaasi kadib dhexdhexaadiyaha uu weheliyo xogayaha fulinta hay-adda ONARS Xuseen Xasan Dharaar iyo wakiilka ka socota hay-adda qalbisan qaxootiga HCR ayaa gaadhay xerada qaxootiga Cali Cadde iyo ta Holholba si ay usoo indhaindheeyaan xaaladda guud ee dadka qaxootiga ku sugan xerooyinkaasi.
Duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu horkacayo danjiraha Jabaan u fadhiya Jabuuti, Tatsuya Arai. Kulanka labada dhinac waxaa lagu soo qaaday toddobaadka dhaqanka Jabaan oo soconay 13-ka ilaa 15-ka, kaasi oo lagu qabanaya macadka Faransiiska ee Jabuuti. Kulankaasi danjiraha Jabaan ayaa sheegay in toddobaadkani looga hadlayo doorka dhaqanka, waxbarashada, horumarinta ciyaaraha, ururada luqada afka Jabaan, dhismaha iyo ballaarinta guryaha iyo ilaalinta iyo weliba dhowridda goobaha taariikhiga ee dhexgalka ah. Golaha Sare Islaamiga ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan doorka diinteena Islaamka ay ku leedahay muwaadiniinta. Aqoon kororsigaasi waxaa daadihinayay xogayaha guud ee Golaha Sare ee Islaamiga Cabdisalaam Faarax Kare, waxaana uu joogay madaxa Golaha Sare Islaamiga Fatwa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo culimaudiinka dalka. Waxaana aqoontiisa ka bixinay Doctor Cabdirasaaq Xuseen Axmed. Aqoon kororsigana waxa uu qeyb ka yahay dadaalka Golaha Sare Islaamiga ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan qiimaha diinteena Islaamka ay ku leedahay bulshada. Hadal gaaban walkaasi ka jeediyay xogayaha fulinta Golaha Sare Islaamiga waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaasha kulankaasi inay ka faa'iideystaan, kadibna uga faa'iideeyeen bulshada ahamiyadda doorka diinteena Islaamka ay ku leedahay muwaadiniinta.
Markaana kadibna waxaa lagu gaari doonaa wanaag kasta ayaa arrinkaa ka dambeeya.
Dalada ururada bulshada areydka ee degmada Balbala ee marka magaciga lasoo gaabiya ah KAB ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku qabatay Majmac Al Arraxma, kaasi oo ay u joogeen mas-uuliyiinta ururkaasi iyo xildhibaano ka socota golaha baarlamaanka. Ujeedada munaasabadaasi ayaa ahayd ku hambalyeynta iyo ku taageeridaba madaxweynaha jamhuuriyadda mashruuca dhismaha guryaha bulsho, kaasuu madaxweynaha jamhuuriyadda hindhiisayga uu iska lahaa. Mashruucani dhismaha guryaha bulsho ayaa waxa uu yahay mid biniaadantinimo oo loogu talagalay bulshada danta yar leh si ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu sidoo kale uu ka qayb qaadanayaa dhimista saboolka. Mas-uuliyiinta Kaaba ayaa ku booriyey shicibweynaha in ay ku taageeraan madaxweynaha jamhuuriyadda, kaas oo ay ugu yeedheen bulshada in ay ka qayb qaataan maalgelintiisa.
Fikirka madaxweynaha ee guriga qof walba guri u heli lahaa, waayo saan ognahay madaxweynuhu wuxuu uu bilaabay ahayd marka uu xukunka qabtay maaragtay tacliintii dib habeyn ugu sameeyey iyo caafimaadkii. Maantana waxa uu socdaa in guryaha nin walba guri uu helo. Taasina waa tii xuquuqdii asaasiga ahayd ee qof walba inuu helo guri iyo tacliin iyo maaragtay iyo caafimaad iyo maxay ahayd biyo u cabo. Marka waa xuquuqda asaaska. Maanta madaxweynuhu hadduu fikro yidhi maaragtay nin walba waa in guri helo, annaguna waxaan garab taaganahay madaxweynaha sidii aan dadka ugu baraarujin lahayn in wax la qabto, in maaragtay in arrinkiisa iyo fikirkiisa la taageero, sidii nin walba maaragtay guri fiican uu kasoo jeesto u heli lahaa.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay xildhibaan Cabdilaahi Bilaal iyo xildhibaan Ibraahim Sultaan oo ugu horeyn mahadnaq ballaaran usoo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda hindhisahani mashruucani ku aadan guryaha, dhismaha guryo bulsho. Waxaan yidhaaheen:
Mashruuca waxaa laga bilaabay waa Belbela, ummadda reer Jabuutina waa loogu talagalay. Macnaha ay leedahayna waa la micneeyo, halkanna waad ka dhegaysateen madaxweynaha. Khayrka inaan isku kaashanno isagaa micneeyey, culummadu way micneeyeen. Marka waxaa noo ah haddaan reer Belbela nahay waar inaan laynaga badin. Ma in laynaga badiyaa haddaan reer Belbela nahay? Annagu ka horreeya inaan noqonno soomahay, waa inaan ka farxinno weeyaan. Bulsho ahaan maalqabeennadu waa loo tilmaamay siday u bixinayaan. Annaga bulsho ahaan baan annaguna waan annagaas tilmaamayno, annaguna maxay heeday waan ka jawaabaynaa, itaalkeenna ayaan bulsho ahaan kaga jawaabaynaa. Maalqabeennadana waan u baaqaynaa, ka qayb galaan odhanayna iyakana yaa annaguna bulsho ahaan baan ka jawaabaynaa, ninba taagtiibuu ka jawaabayaa. Marka xaafad ahaan waa sidaas weeyaan. Kaarteeyaan gallaa, kaarteeyadu waa isku tashanayaan, waa maaragtay kaarte kaarte baa la isku tashanayaa. Belbela waa inaan laynaga badin guud ahaan weeyaan.
Hawsha maanta aan iskugu imanay waxa weeyaan walaalaheenna danyartaa kadib dhawaaqii madaxweynaha mudanaha jamhuuriyaddu uu inoogu dhawaaqay ee uu yidhi walaalaheen danyarta waa inaan maxay ahayde u naxariisanaa, nin kastiba waa inuu guri helaa. Hawshii uu yidhi, hadalkii uu yidhi weeyaan waxaan ku kulannay maanta walaalayaal. Waa marka ugu horraysay horta madaxweynaha waxaan leenahay Allaha kaa jisaaysiiya, sidii maxay ahayde asxaabtayda iyo sheekhii iminkaba uu yidhi. Ilaahay waa kii iminka inoo sheegay sheekhii, atacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Waxa weeyaan in laysku gargaarsado, waxa weeyaan wanaagga iyo samafalka waa wax lagama maarmaana. Qofka inta uu nool yahay iyo wax qabsadaa. Ha maanta haddaan walaalaheen gacanta u haadino waxa weeyaan oo guryo u dhisno, waxa weeyaan innakuna waxaa Ilaahay inoo dhisayaa guryihii aakhiro. Ha ma aha wax khasaare ah. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan madaxweyne horta marka ugu horreysa Allaha ka jisaa'isiiyo. Ha qof uu Ilaahay doortay uu garasiiya, Ilaahay baa qofka bini aadamka wax garasiiya, isaga iyaa foodahaya. Marka haddii maxaa hele Ilaahay uu garasiiyey kuwa dacuufadaa inuu u naxariiso, uu dayo in naxariiseed ku eego, Allaha ka jisaa'isiiyo, innakana Allaha inagu garab galo in aan walaalaheen gacanta u haadino hil iyo hooba, adduunyo iyo arrin iyo af iyo adin, inta in mid walba inaan maxaa hele walaalayaal aan waxba kala hadhin iyaan maanta halkan inoogu yeedhnay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay kulankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay sheegay inay u bogeen fikirka iyo hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan urur sareedka loogu talagalay guryo in lagu dhiso, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Waxaan halkan ka dhawaajinayaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo inala simo waqtiguu madaxweynaheenu hawsha inoo dirsanayo inaan hi iyo hooba la garab joogno, aan la garab joogi jirnay, aan la garab joogi doono. Halkuu noo diro waxaan ka leenahay haye aabbo, haye aabbaan ku leenahay, halkaad noo dirtaba waan ku garab joognaa, waxaan ka waabanayna ma leh. Haddaad tidhaahiin qaldada laaqa waan laaqayna, haddaad tidhaahiin jaajuurka xamaala waan xamaalaynaa, haddaad Tidaahid shaqaalo meesha ka shaqeeya oo waxaa qabta keenana waan keenayna. Hanti wixii Ilaahay noo dhiibo ee xaafadaada Barwaaqo, ta 100-ka haysa, ta 1000-ka haysa, ta shanta haysa, ta in ka badan haysa, intaba waan kuga garab joognaa, mudane madaxweyne, marna kaa harsaami mayno. Adigana waxaan ku faraynaa, anu horeyna waan kuu jeclaa, maantana waan ku jecelay, dib waan kuu jeclaan doonaa, laakiin maalintaad kaga dhawaaqday bikanes bikatrays aad tidhi weli cidaa wax u qabtay qoladiisa ma weydiin, maalintaana 200 ku sii jeclaaday, kolkii hore 100 baan ku jeclaa.
Gobolka Dikhil wararka naga soo gaaray, wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda deegaanka oo ay weheliyaan khabiiro caalami ah oo uu horkacayo kusimaha xogayaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha deegaanka Mudan Xuseen Riraash Roble ayaa gaadhay gobolka Dikhil, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey prefet gobolkaasi Maxamed Sheekh Xasan. Booqashadaasi waxay qayb ka tahay mashaariicda ka hortagga isbedelada cimilada ee ay si wada jira u hindiseen hogaamiyeyaasha dalalka Jabuuti iyo Senegaal, kaasi oo taabanaya dhammaan wadamada ka hooseeya saxaaraha. Socdaalka wafdiga ay waxa uu ka dambeeyey booqashada wasiirka hoyga ee deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ee kulanka heerka wasiirka dalalka xubinta ka ah wakaalada Pan African ee dalkaasi Senegal. Mashaariicda ku xusan socdaalka wafdigan ayaa waxaa loogu talagalay beero in la beero geedo ama dareynta goobo qayb ka ah gobolkaasi si looga hortago saameynta isbedelka cimilada iyo in lagu yareeyo saboolnimada hoos loogu dhigo. Waxaana hirgelinta mashruucaasi ka qayb qaatay waaxyo takhasus ah iyo khabiiro ka socda wakaalada Pan African oo aqoontooda siinay shaqaalaha ku howlan mashruucaasi abuurka dhir ee gobolka Dikhil. Waxayna ku howlaan doonaan qeybaha sida la dagaalanka saboolnimada, ilaalinta dhuuniga iyo dib u soo celinta iyo weliba dayactirka goobaha dhirta iyo ugu dambeyn dib u hagaajinta wax soo saarka waaxda caanaha ee goobaha reer miyiga. Barifeega gobolka Dikhil ayaa uga mahad ceshay dhammaan mas-uuliyiinta iyo khabiirada weheliyey dhaqaajinta mashruucaasi oo hamidii weyn ugu fadhiya gobolkani Dikhil. Waxa uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan kor u qaadida nolol maalmeedka iyo hoos u dhigidda saboolnimada.
U bandhignay waxaan maanta u soconno xasuus yar bay u baahan tahay. Waxaa jirtay wadanada Afrikaanku inay ay isweydiiyeen iyaku sidee loo joojin lahaa nabaad guurka. Marka fikrad bay hindiseen oo la yidhaahdo Initiative de la Grande Muraille Verte, oo initiativekaas amba maaragtay xiisaan yaroo dheer ayaa laga qaaday ilaa Senegal ilaa Jabuuti, 7000 oo kilomitr wadanada ula dhexay waa 11 ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan siday u joojin lahaayeen amba u beeri lahaayeen amba u horumarin lahayn dhulka oo maaragtay isbedelada cilmadadu ay aad u saameeyeen. Marka maanta waxaa nala socda laba khibiira oo wadanada maaragtay ka yimiday oo iyaku naga horeeya siday hawsha u qaban lahaayeen. Marka waxay aad ugu yaqaaneen, ku takhasuseen sidii maaragtay looga faadiysan amba maaragtay caanaha maaragtay loo horumarin lahaa. Waad ogoontiino waxaan nahay reer guuraa, adhiga waan dhaqanaa. Ta kale, markay dee ariga la dhaqdo oo nabaad guurku yimiday, dhulkii waa abaaroobay. Markaa de waa inaan loo helo dhul ay caws ka helaan, dhul ay geeda ka helaan. Marka waxaa la socda meelihii la tilmaami lahaa ku munaasib ahaa wax loo beeri lahaa, si maaragtay labadaa maaragtay laysku gaashaanburaysto ayay noo yimaadiin, oo markaa fikradooda toddobaadka dhulkaa oo dhan bay mari doonaan oo maaragtay wasaaradduna la socotaa. Marka waxaan u nimidna maanta waa sidaa.
Sida caadada u ah sanad walba, ururka Alfawza ayaa qabanqaabisa maalin wacyigelineed oo loogu talagalay ardayda dhigata dugsiyada sekondeerka si loogu macno bixiyo fasalada ay doorani doonaan. Kulankaasi wacyigelineed oo ka dhacay dugsiga liiseyga Arxiba waxaa aqoontooda ka bixinayay barayaal kaasi oo ay u joogeen waalidada ardayda. Ujeedada asaasiga ayaa ah in la fahansiiyo qeybaha kala duwan ee fasalada ardaydu ay u gudbayaan fasalka terminaalka marka ay marayaan baaga, si uu ardaygu sida ugu haboon uu fasalka ugu dooran lahaa fasalkiisa.
Iyadoo la xidhiidho xogeynta dhalinta ee ciyaaraha, xidhiidhka Jabuuti ee Kung Fu Wushu ayaa gaaray gobolka Obock, halkaasi oo ay ku qabteen tartan lagu xulanayo ciyaartooyada ku wanaagsan ciyaartaasi. Waxaana horkacayay xidhiirka gudoomiyaha xidhiirkaasi Maxamed Cali Cumar Mao iyo tababaraha Xumed Cali Cumar. Tartankani waxa uu kulmiyey 75 ciyaartooy, waxaana tababarad ciyaartaasi la qabtaa 31-ka bishii ayaa la qabtay oo ka dhacday xeebta gobolka Obock. Kadib tartankani oo xidhiirku Kung Fu Wushu uu qabtay oo ay kasoo baxeen 20 iyo ciyaartooy ayaa lagu doonsiiyey abaalgudyo kala duwan, waxaana tartanadaasi ay ka socdaan sidoo kale magaalo madaxda iyo gobolada kale ee dalka gudihiisa. Waxaana ciyaartooyada ku wanaagsan tartankaasi ay ka qaybgeli doonaan tartan qaran oo ka dhici doona garoonka ciyaaraha ee Guuleed 1-da bisha Janvier ee nagu soo food leh. Wararka caalamka qodobka ugu horeyn kusoo qaadana waxaa weeye hogaamiyaha ururka Daacish ayaa ugu baaqay dagaalyahanada ururka inay sii daeyeen magaalada Masuul, waxaana uu ku adkeystay in weli magaalada laga qabsan. Ciise Ibraahim ayaa ka faalloonay.
Ogsoonahay in ciidamada Ciraaq ay dagaalo xoogan ka wadaan agagaarka Mosul si ay u jebiyaan kooxda Daacish, ayaa waxaa Khamiistii shalay Abubakar Albaqdaadi ugu baaqay xulafadiisa in ay ka jawaabaan gantaalada ciidamada Ciraaq. Abubakar Albaqdaadi oo ah madaxa ciidamada kooxda Daacish ee ka dagaalama gudaha Mosul ee dalka Ciraaq, oo muddo hadda laga joogo 2 sano ka hadlin maqal iyo muuqaalba TV-ga, ayaa waxa uu fariin u diray dagaalyahanada kooxda Daacish inay la dagaalaan ciidamada Ciraaq iyo xulafadooda ilaa ay ka guulaystaan. Balse hadaladani ayaa aqalka looga armiyo ciidamada Maraykanka ee Pentagon uu ku tilmaamay in Albaqdaadi uu haddeetoo leh awoodiisu ay wiiqday. Cornel John Dorian oo ah afhayeen u hadlay isbaaheysiga caalamiga ee ka dhanka ah argagixisada ayaa sheegay in Albaqdaadi uu ku dhow yahay in uu ku guuldaraysto hogaanka ciidamada Daacish. Ciidamada Ciraaq iyo kuwo dagaalyaano ah oo madaxa bannaan oo ka tirsan Kurdiyiinta ayaa waxa ay kula dagaalaan Mawsuul kooxda Daacish tan iyo bishii Oktoobar 11-keegii, waxaana ka barakacay Mawsuul oo ah magaalada labaad ee Ciraaq tiro in ka badan 21,000 oo qof.
Kooxaha mucaaradka dalka Suuriya ayaa weli ka wada dagaalo xoogan galbeedka magaalada Xaleb. Mar kale iyo Ciise Ibraahim.
Ciidamada jabhadaha ee ka dagaalama Suuriya ayaa lagu soo waramaya inay weeraro ba'an ka geysteen galbeedka magaalada Xalab, gaar ahaan meel ka agdhow saldhig lagu tababaro ciidamada Suuriya. Weerarkaasi oo dhacay shalay ka hor inta ayna dhaqan gelin xabada joojin 10 saacadood ah, taasi oo lagu dhawaaqay maanta, ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 12 rayid ah oo afar carruur ahaayeen. Hase haatee magaalada Xalab waxa ay gacanta ugu jirtaa ciidamada Suuriya, balse waxaa weli ka dhaqan gasha weeraro ay isku hayaan ciidamada jabhadaha iyo ciidamada Suuriya oo ay taageerto ciidamada Ruushka. Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ah ayaa sheegay in waddo loo furi doono ciidamada gurmadka degdega ah si ay uga saaraan shacabka waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarada labada dhinac, kuwaasi oo lagu daaweyn doono magaalada Damas iyo xuduudda Suuriya ay la wadaagto Turkiga.
Daawalintaasi waxaa ku idil warbixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan warkana mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.